Wallaahi haa, waan arkay dad badan oo dhaliilayoo leh ictiraafkiioo daaqadda inoo saaran ayaanay dowladda ka shaqaynayn, iyadoo wariyuhu leeyahay Gaza ayaa aqbaleen Somaliland. Ma odhan, wuxuu yidhi arrintii Somaliland ka warran ya, isaguna wuxuu yidhi arrintii Somaliland waanu gelaynaa, waa arrin iyaduna u baahan inaynu galno. Intaasun buu yidhi. Annagu xaggan ku aqbalaan nidhi Falastiinta ha naloo soo raro oo Gaza halkan loo soo xaggan ku nidhi. Wallaahi haa, waan arkay dad badan oo dhaliilayoo leh ictiraafkiioo daaqadda inoo saaran ayaanay dowladda ka shaqaynayn. Haddaad tahayd war laba dowladood baynu ahaan jirnay oo laba gumaysi bayna kala gumaysan jiray, ma jirtay ka odhanayaan. Haddaad tahayd war niyo kala abtirsiin baynu nahay, ma jirtay ka odhanayaan. Waaba xabag maraboob. Adu maraboob miyaad aragtay adu? Lama filaynba dee in madaxweynaha Maraykanku uu Somaliland soo hadal qaado. Ya in badan baynu meelaha aad ka maqli jirtay waxba lama soo hadal qaadin Somaliland. Somaliland iyadaa waxaan iska samaysanaysaa, laakiin maanta iyadoo kaleer ah oo si caddaana isagoo afkiisa Somaliland ugale Trump oo madaxweyne Maraykanka ah, horta odayga wax loo saar buu yidhi. Waxay yidhahdeen hadda meelay kaga jirtaa ma jirto, wariyuhu su-aashu weydiinayo kuma jirto. Waxay yidhahdeen Gaza, dadkii Gaza Falastiiniyiinta ayay Somaliland aqbashay in loo soo raro, markaa sidaasaa lagu ictiraafaya bay yidhahdeen. Reer Xamarkii baa markaa waxayna leeyihin, reer Xamar uma doonanaaye, reer Xamar lama yidhahde, waa adigu waa dowladda, waa waxa aynu ka go'nay weeyaan, adigu aynu kala soo noqonnay waxeenii waxa doontaa loogu yeedhay.
Aduu Soomaaliya, dalka Soomaaliya
adu dalka Soomaaliya aynu dhahno. Waxay yidhahdeen marka innagii bayna leeyihin oo ay doonayaan morally inayna dhaawacaan, ma dadkii Falastiiniyiinta ahaa baad doonaysaan? Miyaydaan dad islaama ahayn? Ma garanaysaa? Miyaydaan ma garanaysaa? Wuxuu de waaba beenba. Annagu xaggan ku aqbalaan nidhi Falastiiniinta ha naloo soo raro oo Gesa halkan loo soo xaggan ku nidhi. Xaggayse kaga jirtaa? Waa kan clipkii waan hayaa, adigu waad aragtaan filaya clipka. Clipka xaggay kaga jirtaa? May soo dhigaan iyadoo wariyuhu leeyahay Gaza ayaa aqbaleen Somaliland. Ma odhan, wuxuu yidhi arrintii Somaliland ka warran ya, isaguna wuxuu yidhi arrintii Somaliland waanu gelaynaa, waa arrin iyaduna u baahan inaynu galno. Intaasun buu yidhi, wax kale ma odhan. Marka waxa weeyaan dee qoladani waxa weeyaan inaynu laba dowladood ahaynba oo isu tegey way dafirsan yihinba. War ka ammaan rimaysa haddaad ku tahay ahlubeyt baan nahay, waxay ku odhanaya mataqaanaa ahlubeyt ma tidine, isku meel baynu ka nimo, Afrikaan baynu ka soo wada jeednaa. War adiguba ahlubeyt sheega haddaad doonto, annagu Xuseen baynu ka soo jeednaaye, haddaad doonto Xasanba dee adiguna sheego. Soo mogid, inagu Xasan kama soo jeedno, inagu Xuseen baynu ka soo jeednaa oo Sheekh Isaaq Xuseen buu galaa. Ma garanaysaa? Maxaan ku idhahdaa dee, maxaan ku idhahdaa, Gudabiirsiguna Xuseen bay galaan iyaguna, oo Dirka o dhan Xuseen buu galaa. Sheekh Isxaaq waayo, Sheekh Isxaaq iyo Dirku waa isu adeer dee, waa isu adeer, soo ma ogid? Marka dhammaantood waxay galaan. Marka Gudabiirsiga innaga ah soo maaha Somaliland, Dir baynu isku nahay. Daaroodkan iyaguna Somaliland tahay, iyaguna way galaan, iyaguna Carab bay galaan. Markaas sabab la isugu diidaaba ma jirto loo yidhaahdo haddaan ku dhaha anigu ahlubeyt baan ahoo Xuseen baan ka soo jeedaa, sababaad igu diidaa ma jirto. Waayo Sheekh Soomaali miyuu jira? Adigo Axmed Aadan ku weydiiyey, Sheekh Soomaali ina wada dhalay miyuu jiraa? Sheekh Soomaali miyuu jiraa? Dee dad isu yimi baynu nahay oo dabeedna isku dhafmay oo isku walaaqmay oo kala guursaday. Marka hadda carabnimadii imika ma jirto, imika carabnimadii ma jirto. Waddan walibana waa caynka, inagoo keliya maaha de, inagoo keliya maaha. Iminka Masaaridu ma ummad keliya? Waa 1000 quruumood. Sacuudigu iminka ma reer keliya? Waa 1000 quruumood oo meel ka soo jeeda. Laakiin de waxa ka soo soko maray waxaas oo dhan Soomaali baa baynu isku noqonnay oo ka dambaysayba dee. Af baynu yeelanay boqolaal sano ka hor inoo samaysmay. Iminka innaga cid walba iska xigna dee. Laakiin taariikhan haddaan ku idhaahdo anigu halkaasay abtirsiinteedu ka soo jeedaa, dee adiguba Xuseen geliyo, adiguba Xasan soo geli dee, Xasanba waa Cali bin Abdaalib baa dhale, laakiin aniga hayla murmi. Marka haddaynu ku nidhaahno waxaan uga socday ila galay mawduuca ila galay waxa weeyaan, haddaynu dhahno warniyo kala dowlad baynu ahaan jirnay oo Somaliland iyo Soomaaliya aynu kala ahayn oo laba gumaysi bayna kala gumaysan jiray oo Ingiriis iyo Talyaani bayna kala gumaysan jiray, waxay ku odhanayaan may waxaas oo dhan ma jiraan, dowlad Soomaaliyeed un baynu ahayn bay ku odhanayaan. Haddaad tahayd war waxaynu nahay dad isu yimi oo Daaroodku Carab buu ka soo jeedaa, Gudabiirsigu Carab bay ka soo jeedaan oo waa Dir oo Dirka iyo Sheekh Isxaaq waa isku, labaduba Xuseen bay galaan. Haddaad ku tirahayd waxay ku odhanayaan may waxaas ma jiraan, waxaynu isku nahay bay ku odhanayaan, Soomaali baynu isku nahay. Dahay Soomaalidu ma Sheekh Soomaali baa jiro wada dhalay? Inagoo keliya maaha. Anthropologyga dee, anthropologygana waxba ka aqoon. Anthropologyga iyo genealogyga waa kala jaad. Genealogygu waa cilmiga abtirsiinta, anthropologyguna waa cilmiga qowmiyadaha, sida qowmiyaduhu u samaysmaan. Qowmiyadahani way samaysmeen.
Qowmiyadahan way samaysmeen. Iminka maalin waxaa laga sheekeynayay Cali Khamani, madaxweynaha Iiraan baa laga sheekeynayay. Cali Khamani, Khumeyni baa, Khamani baa la Ha, Khumeyni waa kii dhintay hore.
Khamenei, Khamenei, ha. Ha.
Khumeyni soma ahayn? Midna waa Cali Khamani, midna waa Khumeyni ay laga sheekeynayay. Dee beri asalkoodii hore waxay ka soo jeedaan Xuseen bay ka soo jeedaan, Xuseen bin Cali de, Xuseen bin Cali bay ka soo jeedaan, isku meel bayna ka soo jeedaa, Ahlubeyt bayna wadanahay. Marka Carab bay beriga ahaayeen, soo maha? Dhowr boqol oo sano Turki bay ahaayeen qoyska Cali Khamani, dhowr boqol oo sano Turki ahaayeen. Iyagoo Turkiya bay yimaadeen Iiraan, haddana iminka dhowr boqol oo sano Farisiyiin bay ahaayeen. Marka anigu 200 oo sano wax noqon karaa Soomaali, 300 oo sanona Oromaa noqon karaa. Ya qoyskaygu 400 ee sano dambana wax noqon karaa Carab baa noqon karaa.
Doorashadaadaa leh.
De may, de bini aadamku soo saas u dhex geli maayo. Waa cilmi dhan oo jiro, anthropology baa wadda la yidhahdaa. Marka anthropology ahaan Dee haasoo ummaduhu saas u dhex geli maayo, isku walaaqmi maayaan.
Isdhexgalkanaa keenaya.
Anthropologygu waa cilmiga qowmiyaduhu dee ku samaysmaan iyo afafku siday u samaysmaan. Dee afafkan kumayna hadli jirin berigi hore, afaf kalena ku hadli jirnay. Marka af Soomaali wax lagaa samaysmay. Iminka Oromadu isku abtirsiin maaha dee, af Oromadu wuu samaysmay, abtirsiintooduna waa kala wada, waa 1000 abtirsiimood weeyaan. Marka cilmiga abtirsiinta genealogy baa la yidhahdaa, cilmigan qowmiyadana anthropology baa la yidhahdaa. Dee marka ma course baynu siinaa dadka anthropology iyo genealogy ah?
Way barnaamijyo kale ayaynu oo cilmigaas iyo
Waxa ku keenay sheekada, waxa ku keenay haddaad tahayd war laba dowladood baynu ahaan jirnay oo laba gumaysi bayna kala gumaysan jiray, ma jirtay ka odhanayaan. Haddaad tahayd war niyo kala abtirsiin baynu nahay, ma jirtay ka odhanayaan. Waaba xabag maraboob. Adu maraboob miyaad aragtay adu?
Arrinta madaxweyne Trump ee su-aasha laga weydiiyey Somaliland arrinteeda waan gelaya. Fursad noociyey baa Somaliland ugu jirta? Dhanka kalena imika wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxaa la dareemayaa amaba ay dadku isweydiinayaan qaabka u shaqaynaysa iyo howlahaas ay wadeen ay saluugsan yihiin. Adiga ma ku muuqata?
Wallaahi ha, waan arkay dad badan oo dhaliilayoo leh ictiraafkii oo daaqadda inoo saaran ayaanay dowladda ka shaqaynayn. Laakiin aniga waxay la tahay malaa taasi dee waxay noqonaysaa nina malaa nina biyo dushiisa kama hagrado, malaa nina biyo korkiisa kama hagrado la yidhaha, mogti ya. Dee nina waxaan umalenayaa waa kuwii dee waxay madaxweynuhu maalin walba wuxuuna yidhahdaa ictiraafka ayaa aniga i ah number one oo wax walba iga horeeya. Dee markaa u malay maayo inuu maxaan ku dhaha, waana tii la yidhi Maraykanna wuu tegaya, waa tii la yidhi. Markaa dee taasi anigu sheekadaas way iska jirtay, sheeko weligeed badda la iska xaman jiray ilaa ina Cigaal oo la odhan jiray Soomaaliya u socdaayo ictiraafkan iyo waxaan iyagaaba horta bir hore ictiraafi lahay, madaxdeena hortaagan baa la odhan jiray, ilaa in Cigaal baa lagu xaman jiray. Dee markaa sheekadaa u malay maayo inay jirto, waayo xataa Soomaaliya haddaad u socoto in Cigaal lagu fahamsanaa, dee xataa Soomaaliya hadduu socdo in marka hore lagu ictiraafo waa wax weyn dee. Xataa haddaan Soomaaliya u socdo marka hore la ictiraafo waa wax weyn dee. Marka qof diidaya ma jira, tan wax caqliga gala maaha qof baa ictiraaf diidaya. Meesha doonaan u soconno, haddaan doono Soomaaliya aan soconno. Ya, markaa taasi wax la rumaysan kara maaha. Fursaddana waxaan qabaa inay fursad weyn tahay, waayo dee madaxweynihii Maraykanka oo de weli isagaa ka diiga adduunyada, soo moogid Maraykanka super powerka adduunka weli waa isaga dee. Shiinaha imika dee weli ma garanaysaa la filayaa dee inuu ma garanaysaa 10-ka sane soo socda kusoo dhawaado, laakiin dee weli isagaa ka diiga. Markaa dee kelmaddu yidhaahdaa kelmad sahlan maaha. Dee dadka diblomaasiyaddu way fahmayaan, dadka diblomaasiyadda iyo xidhiidhka arrimaha dibadda wax ka yaqaana, international relationship and diplomacy, madaxweynaha Maraykanku markuu kelmaddaasoo kale yidhaahdo ya waa wax weyn de. Ilahay baa adduunyada xukuumadda, gaal waxba ma haye, laakiin waa wax weyn. Marka miisaankan adduunyada iyo xidhiidhka caalamiga ah marka lagu qiyaaso wax loo dhiga maaha inuu Somaliland arrinkeeda waanu wadnaa inuu madaxweynaha Maraykanku yidhahdo wax sahlan maaha. Waxaana leeyahay kuwa ka cidda ka xumaatayna caqli xumaa uga xuntiine.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaynaa waraysigii gaarka ah aynu ka qaadanay Professor Cabdi Cali oo cilmiga dhaqaalaha ku takhasusay, aqoon badana u leh. Intayna barnaamij kalena dib u kulmi doono, barnaamijka waxaa la socodsiinaya anigoo Axmed Khaalid Faraxa. Dhinaca kamarada waxaa ku sugan Maax oo isku dubaridayey iyo sidoo kale Injineer Yaasir. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Intaynu dib isku kulmi doono.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.